Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa maanta soo gaaray mid ka mid ah la taliyayaasha muhiimka ah ee madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, kaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ninkan oo lagu magacaabo Xamse Warfaa ayaa asalkiisu yahay Soomaali, wuxuuna horey madaxweyne Joe Biden u magacaabay inuu wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka u noqdo la taliyaha sare ee dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha. Xamse ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan labada gole, xubno kamid ah wasaaradda arrimaha dibadda iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale soo dhaweyntiisa waxaa qayb ka ahaa mid ka mid ah bulshada oo ay ugu horeeyaan dhalinyarada barbaarta gaashaaman oo ciyaaro kusoo dhaweeyay. Intaasi kadib Xamse Warfaa waxaa la geliyay gudaha caasimadda, gaar ahaan halka loo diyaariyo, halkaas uu ka bilaabi doono kulamo kala duwan. Mas-uulkan ka socda dowladda Mareykanka ayaa inta uu joogo Muqdisho wuxuu kulamo la qaadan doonaa madaxda sarsare ee dowladda, uu kala hadli doono iskaashiga labada dal iyo arrimo kale. Wuxuu Xamse ka mid yahay Soomaalida xilalka muhiimka ah ka haysa Mareykanka, waxaana la mid ah Ilhaan Cumar oo horey marar kala duwan usoo booqatay dalka.
Dhammaan xildhibaanada iyo walaalkay waa salaamayaa Xamse Cabdiwarfaa. Waxaan leenahay soo dhawow, kusoo dhawow Soomaaliya, caasimadda dalka kusoo dhawow. Aad baan runtii ugu faraxsannahay inaanu soo booqato oo dalka imaato. Waxaan rajaynaynaa insha Allah labada maalin oo soo socoto nala joogtidna kulamo iyo inaad maaragtay la qaadato dalka, dadka warbixino aad ka dhegeysato haddii Ilaa yidhaahdo. Marka waa ku salaamaynaa dhammaanteen, qalbi furan iyo dadkaagii ku jecelaan kugu soo dhaweynaynaa. Kusoo dhawow dalka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho, magaalo aan runtii markii ugu dambeysay anigoo 10 sano jira aan ka tegey, muddo 30 sanona aan ka maqnaa. Waad qiyaasi kartaan dareenka aan maaragtay iyo shucuurta aan u qabo inaan maanta soo noqdo oo aan maaragtay idinku soo salaamo halkan. Waxaan u mahad celinayaa madaxda qaaliga ah, xildhibaanada, sanatarada, xukuumadda, madaxda xukuumadda halkan joogta, urur bulsheedka iyo cid kastoo maaragtay miisaanka iyo meeqaamka ee maanta halkan ay ku joogto. Soo dhoweynta qiimaha badan eed igu soo dhoweyseen magaalada Xamar. Waxaan sida wasiirad Fardowsa oo maaragtay runtii shaqo aad iyo aad u qiimo badan ka qaadatay soo dhoweynta iyo maaragtay ahna qof aanu tirsanno Maraykanka iyo Soomaaliyaba, labada meel baanu ku tirsanno. Farxad runtii gaara ii tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah maalmaha soo socda inaynu xilli isku helno. Ujeeddada safarkaygu runtii waxaa weeyaan meel aan maaragtay runtii miisaankeeda ay igu weyn tahay, muddo 30 sanona aan jismi ahaan uga maqnaa, laakiin aan maskixiyan iyo dareen ahaan aan joogay. Maalin walba oo maaragtay aan soo kacana aan maaragtay niyadda ku hayo inaan maaragtay aan imaado. Si kastood uga warhayso xaaladda waddankaagii hooyo, marnaba lamid maaha markaad timaado aada la kulanto madaxda dowladda iyo madaxda bulshada, shacabka iyo ehelka maaragtay meesha ku nool, aad ka warqaadato xaaladaha jira. Dadkanaga qurbaha ku nool, gaar ahaan ka mid ah xukuumadaha maaragtay meelahaanu joogno sida dowladda Maraykanka, waxaan aaminsannahay inayna saaran tahay mas-uuliyad dheeraad ah, taasoo ku salaysan inaanu u nahay buundo ama bridge laba continent oo qaaradda Maraykanka oon joogno iyo meesha maaragtay aanu ka soo askunnay ee asaaskanaga iyo salkanaga u ah. Xuquuqda iyo ilaalinta dadka Soomaali iyo xuquuqda dadka Muslimiinta oo ah waajibka koowaadena saaran. Marka runtii sababahan u imid ayaa ah inaan dareen shakhsiyeed aan ka qaato, aan fahmo, si ay igu sahlanaato shaqadayda ka dowlad ahaan iyo shaqadayda shakhsiyeedba ee bulsho. Marka waxaan runtii ugu faraxsanahay inaynu fursad isku heli doonno maalmaha soo socda, xilli aad iyo aad u wanaagsan aynu qaadan doonno. Waxaan rajeynayaa inaynu aad u kala faa'iidno, maaragtay aniguna meelihii aan ka imid wixii xog iyo update aan idinla wadaago. Ta kasii muhiimsan inaan runtii xog muhiim ah oo aan la noqdo aanan ogahay inay aad u bedeli doonto dareenkayga shakhsiyeed iyo howlaha maaragtay shaqeyn ku jira labadaba.
Marka Wasiirad Fardowsa, xildhibaanada, senatarada, ururbulsheedka, dadka ehelka ah ee halkan jooga, waxaan idinku salaamayaa salaanta ugu sareysa, ugu sharafta badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii Muqdisho uu yimid kaaliyaha xoghayaha maaliyadda ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha argagixisada iyo sirdoonka, kaasi oo wadahadalo gaar ah la yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya, wuxuuna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka taageeraa dhinacyada howlgallada iyo maaliyadda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.